Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin haya waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh oo dalab cusub u dirsaday dowladda Sacuudiga kadib markii ay soo dhowaadeen go'aanadii lagu saxiixi lahaa heshiis militari oo Soomaaliya lagu taageerayay, iyo Sacuudiga oo xaalad culus ay la soo diristay. Maxaa ka jira inuu dib u dhac ku yimid safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa dalkaasi Sacuudiga? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Qatar oo la wareegaysa dhammaan howlihii uu Imaaraadka ka fulin jiray Soomaaliya kadib ceerintiisii, iyo wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo ku sugan magaalada Dooxa si ay qalinka ugu dugaan heshiiskan muhiimka ah. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib weeraro ay soo qaadeen kooxda Shabaab, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo uu isaga bareejeynayo madaxweyne Xasan Sheekh xilli Laascaanood weli ay ka soconayaan wacdarooyin cajiib ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, gambareelkana taabo. Sidoo kale muuqaalkan iminka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin si asxaab badan ay u gaaraan. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh ayaa waxa uu dalab cusub hordhigay dowladda Sacuudiga kadib markii ay soo dhowaadeen go'aanada lagu saxiixayo heshiis militari oo Soomaaliya lagu taageerayo. Madaxweynaha dalka ayaa xogaha leele waxay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga uu si dhab ah uga dalbaday inay ka shaqeyso sidii militari ahaan ee uga caawin lahayd dowladda Soomaaliya inay markaasi difaacato madax banaanideeda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kaleeto ka dalbaday Sacuudiga in la dedejiyo heshiiska weyn oo ay wadagelayaan Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Masar, kaasoo ah heshiis militari. Madaxweynaha waxa uu ku dooday in aysan suurtagal ahayn in lasii sugo intan wixii ka dambeeya oo ay tahay in la daadejiyo. Madaxweynaha ayaa aad u dalbanaya in kulamadan iyo sidoo kale heshiiskan uu noqdo mid markaasi soo degdega si wax badan looga qabto, islamarkaana uu dhaqangelkiisa u meelmaro. Haddaba macluumaadya la helay waxay sheegayaan in uu dib u dhacay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa dalkaasi Sacuudiga kadib markii la sheegay in boqorka waddankaas Salmaan xaalado caafimaad ay la soo derseen, inkasta oo dhaxal sugaha wiilkiisa Maxamed bin Salmaan inta badan howshu isagu wado, laakiinse xaaladahaasi caafimaad ama boqortooyada ay la soo deristay howlaheedii gaarka ahaa iyo kuwii kaleetaba hakad ayay markaasi la geliyey, walow safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu socon doono islamarkaana uu halkaasi ku tegi doono. Haddaba waxaa aad la isku weydiinayaa maxaa markaasi madaxweynaha uu u dedejinayaa in heshiiskaasi qalinka lagu duugo oo qalinka lagu dhufto, maadaama uu yahay heshiis militari oo saameyntiisa leh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la ogaaday inuu doonayo in laga hortago qorshayaal guracan oo dowladda Israel ay doonayso inay ka samayso Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Waqooyi Galbeed, taasoo ay ka mid yihiin inay saldhigyo ka samaysato Berbere iyo meelo kale oo ka mid a Waqooyi Galbeed, taasi oo si weyn loo doonayo in laga hortago. Madaxweyne Xasan ayaa ku dooday in haddii hadda aanan la sameynin dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo cabsi geliya Israel, in Israel ay sii wadi karto xadgudubkeeda, islamarkaana ay si tartiib tartiib ah saldhigyo uga samaysanayso halkaas, xaalkan uu faraha ka baxayo oo ay noqonayso loolamo adag in halkaasi ay isku wajahaan. Laakiin maadaama hadda howsha ay fududahay, waxaa la doonayaa in Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Masar iyo Soomaaliya ay fuliyaan heshiisyadaas ay wada galaan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan heshiiskaas muhiimka ah. Dowladda Turkiga sidoo kale iyadu hore ayay heshiisyo difaac ugula jirtay dowladda federaalka. Heshiisyadaas difaacayna la doonayaa in mar kaleeto dib boorka looga jafo oo loo cusbooneysiiyo amaba dhaqdhaqaaqooda looga shaqeeyo si sidii wax badan loo soo kordhiyo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Waqooyi Galbeed, waa ay adag tahay, waxaana markaas ay u muuqanaysaa in quwado waaweyn oo dunida ah ay ku loolamayaan amaba ay isku hardin doonaan, taasi oo wax badan ka bedeleysa juqraafi siyaasadeedka iyo juqraafiga nabadda ee Soomaaliya. Macluumaadyada kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana dowladda Qatar ayaa lagu soo waramaya inay la wareegeyso dhammaan howlihii uu ka fulin jiray Imaaraadka Soomaaliya kadib ceerintiisii. Wararka aynu ka helayno magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxa uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana sidoo kale qayb ka ah taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya sida hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Ujeedada ayaa waxaa la sheegay inay tahay in halkaasi uu ka furmayo shir weyn oo u dhexeyn doono Soomaaliya iyo Qatar oo looga hadli doono arrimo ku saabsan sidii dowladda Qatar ay u geli lahayd heshiisyo waaweyn.
Oo markaasi lagu bedelayo heshiisyadii Imaaraadka uu kula jiray Soomaaliya, kadib markii dhowaan Imaaraadka laga saaray islamarkaana lagala laabtay dhammaan heshiisyadii uu kula jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahan ka soconaya magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa waxay yihiin kuwo si weyn aan ugu wanaagsanayn dhankaasi Imaaraadka, maadaama ay arkayaan in dowlado ay si weyn u xifaaltamaan ugu xifaaltamaan saaxada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Qatar in iyadu ay la wareegeyso qorshayaal iyo weliba howlo ay gacanta ku hayn jirtay. Heshiisyada ay dowladda Qatar iyo Soomaaliya kala saxiixanayaan waxaa ka mid ah in Qatar mashaariic horumarineed ay ka fuliso Soomaaliya, sidoo kale inay taageerto dhanka militariga, sidoo kaleetana dhaqaale fara badan ay ku bixiso ciidamada qeybahooda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo Imaaraadka dhaqaale u siin jiray. Ciidanka boolis militar oo ammaanka magaalada caasimadda ah Muqdisho wax weyn ka bedelay ayaana ka mid ah ciidankii Imaaraadka lacagaha uu ku taageeri jiray dhaqaalaha. Haddana waxaa la doonayaa in dowladda Qatar ay iyadu dhaqaalahaasi bixiso, sidoo kaleetana ay sameyso tababaro iyo in ay ka caawiso dowladda dhankaasi kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhanka militariga intaba. Heshiiskaas waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah heshiisyada waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay markaasi ku faani doonto marka la fiiriyo sida hadda ay wax ugu soconayaan. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Dowladda Soomaaliya guule ayay ka sheegatay dagaalo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii weeraro culus ay soo qaadeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab, walow khasaare la gaarsiiyey kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Shabaab oo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jabad Godane oo hoos taga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib weerar xoogan oo ay kooxda soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi laga hortegay islamarkaana la fashiliyey dhagarta kooxda. Sidoo kaleeto waxaa bayaankan dowladda ay soo saartay lagu shaaciyey in ciidanku ay si buuxda u maamulayaan deegaanka uu ka dhacay dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la yiri waxay fashiliyeen weerar ay kooxda kusoo qaadeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaana hadda si buuxda gacanta ugu hayaa deegaanka kadib markii cadowga loo geystay jab xoogan iyo khasaare, ayaa lagu yiri warka qoraalka kasoo baxay dowladda. Howlgalkan ayaa weli waxay dowladdu sheegtay inuu soconayo si loo baacsado kooxda. Warar ayaa sheegaya in kooxda halkaasi lagu gaarsiiyey khasaaro. Sidoo kaleeto warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay xubno ka tirsan kooxda oo lagu dilay dagaaladii ka dhacay ee deegaankaasi Jabad Godane gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale la sheegay in laga furtay hub. Sidoo kale Shabaab iyagu laftirkooda waxay sheegeen in deegaanka qabsadeen, halkaasina ay ku dileen askar ka tirsan militariga, sidoo kaleetana ay ku furteen saanad hub ah, sida iyaguna war ay soo saareen ay ku shaaciyeen kooxda. Kooxdan Shabaab oo muddooyinkan iyadu laga gaabiyey dagaaladii lagula jiray ayaa hadda iyadoo waxay wadaa dagaalo ay ku dooneyso inay mar kale dib ugu qabsato deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo horey kooxda looga saaray, walow deegaano badan oo muhiim ah ay kooxdu markaasi la wareegtay horeyba. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku sugan weli magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi uu ka wadaa kulamo uu isaga bareejeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi ayaa waxay yihiin kuwa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku doonayaan inay kula hadlaan bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo iyagu si weyn isugu taagay midnimada Soomaaliya. Waxaana muuqanaysaa in hadda ra-iisul wasaaraha uu kulamo la qaadanayo odayaasha ay isku heebta yihiin oo muddo khilaafaad uu ka dhex jiray, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ay aad u dhaliilsanaayeen beesha uu ra-iisul wasaaraha ka dhashay. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa hadda sameeyey tallaabooyin waaweyn oo uu markaasi kula hadlayo xubnaha beeshiisa si wax badan uu uga bedelo xaalkiisa siyaasadeed. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media oo naga intaas, nabadi.